Baabun fi tacaawuni cala albiri wataqwa. Wuxuu u baab yahay fi tacaawuni kaalmaysi laysu kaalmaysto cala albiri wanaagga iyo khayrka iyo wataqwa cabsida ilahi. Qaala Allahu tacaala: watacaawanuu cala albiri wataqwa. Watacaawanuu isu kaalmaysta cala albiri, daacada iyo samaha iyo khayrka isu kaalmaysta, wataqwa cabsida ilahay isu kaalmaysta. Wa qaala tacaala, ilahay wuxuu yidhi: walcasri baan ku dhaartay, casrkaan ku dhaartay wey, salaada casr ama zamanka casrkaan ku dhaartay, ina alinsaana ibni aadamku lafii khusri, khasaaro ku jira. Bini aadamka kulligii khasaaro ku sugan yahay buu ilaahay. Taakiid baa meeshaan laysugu daray, afar taakiid waa yani qasam buu ilaahay keenay, ina oo xarfu taakiid oo yani waaye jumla ismiye oo taakiid keento iyo laamu ibtida oo la geliyey aa laysugu daray. Walcasri baan ku dhaartay, ina alinsaana ibni aadamkii lafii khusri, khasaaro ku jiraa buu ilahay, ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Waxaa ilaahay ka soo isnooday khasaaradaas afar shardi qoladii laga helay. Qoladii afar shay laga helay khasaarada way ka badbaadayaan. Ila aladiina aamanuu, kuwii iimaan la yimid oo ilaah iyo rasuulkiisa rumeeyey, wa camiluu saalixaat, haddana camal wanaagsan bay la yimaadeen, wa tawaasaw bilxaqi, xaqay isu dardaarmeen, wa tawaasaw bisabri, sabarkay isu dardaarmeen. Afartaas shardi qoladii laga helay unbaa khasaarada ka badbaadaysa. Qaala alimaamu Shaaficiy, imaamu Shaafici wuxuu yidhi raximahu llahu, kalaaman hadal buu yidhi, macnaahu macnihiisu uu yahay ina annaasa dadkii ow aktaruhum badankoodu fii qaflatin hilmaan bay kaga sugan yihiin can tadabburi haadihi suura. Suuradan macnaheeda waa suuratu walcasri weeye, macnaheeda iyo inay fiirfiiriyaan oo ay ku fikiraan hilmaan bay kaga jiraan, qaflo bay kaga sugan yihiin. Saasuu yidhi imaamu Shaafici wey. Waxyaalihii kaloo laga wariyey imaam Shaafici waxaa ka mid ahaa suuradan keligeed haddii lasoo dejiyo qur'aanka oo qur'aan kale aan lasoo dejin lakafatinaas dadka wayba kaafin lahayd. Waa suuraddan waa suurad weyn wey, macno weyn ayaa ku jira wey. وعن أبي عبد الرحمن waxaa laga wariyey Zayd bnu Khaalidin Aljuhaniy radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyullahi, nabiga ilahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: man jahada ninkii amba bixiyo oo qababaaliya qaadiya nin duulayo fii sabiilillaahi u duulayo, faqad qazaa wuu duulay. Waman khalafa ninkii ka khaliif noqdo qaadiya nin duulayo fii ahli ehelkiisa uga khaliif noqdo bikhayrina, faqad qazaa wuu duulay. Muttafaqun calayhi, xadiidkaa Muslim, Bukhaari baa. وعن أبي سعيد الخدري waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rasuula allahi sal alay wasalam bacasa nabigu uu diray bacsan ciidan buu ilaa Bani Laxyaan, nimanka reer Bani Laxyaan la yidhahdo ciidan nabigu u diray, wa min Hudaylin, reer Hudayl ka yar ka mid awe. Bani Laxyaanku waa laf reer Hudayl ka mid awe, waa badnun laf weeye ama waa jibsin weeye reer Hudayl, min Hudaylin ka mid, reer Hudayl ka mid awe. Fa qaala wuxuu yidhi markaa qoladaa markuu u dirayey nabigu adeega u dirayey, yani liyanbacid ha soo baxo min kulli rajulayni labadii nin ba axaduhumaa midkood, walajruna baynahuma. Saasuu markaa nabigu u faray labadii ninoo isla dhalatay ama wax isugu jiraanbo, labadii wax isla wadataba midkood bay soo dirayaan, midna reerkay u reebayaan. Liyanbacid min kulli rajulayni, labadii ninba ha soo baxo axaduhumaa midkood, midka kalena reerku u hadhaya, walajruna baynahumaa, ajirkana wuu udhexeeyaayo labadooda way isla leeyihiin, way isla leeyihiin. وعن ابن عباس waxaa laga wariyey radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam laqiya wuxuu nabigu la kulmay rakman, safar buu la kulmay birawxaayi, meesha Rawxa la yidhahdo, waa meel Madiine u dhow. Faqaala wuxuu yidhi: man ilqawmu, qoomku waayo? Qaaluu waxay yidhahdeen: almuslimuun, waa qoom muslimiin ah. Aya faqaaluu waxay yidhahdeen: man anta, adigu kee tahay? Qaala wuxuu yidhi nabigu: rasuulullah, rasuulka ilaahi baa, rasuulka ilaahi baa. Isma garanaya de muslimiintuna aad bay u badan yihiin markaas markay soo badan yihiin. Fa rafacat ilayhi, nabiga waxaa usoo kor yeeshay imra'atu naagba waxay usoo kor yeeshay sabiyan, canug yar. Dadkii meesha socday oo safarkaabay ka mid ahayd. Markaasay canug yar bay kor usoo qaaday. Faqaala waxay tihi: alihaada xajun, kan xaj ma ka ansaxaya rasuulka ilaahi? Qaala wuxuu yidhi nabigu: nacam, walaki ajrun, adigana ajri baad ka helaysa. Oo ilmaha yarkoo weli aan baaluqin dee xajku wuu ka ansaxaya haddii laga gudo waayo. Haddii la xajisiiyo qof loo yeelo ama adigu baa soo dawaafkii iyo wixii oo dhan aa soo marmarisay sacyigii iyo aad usoo gudo, yani xajku wuu ka ansaxaya, adigana ajir baad ka helaysaa, adigii waalidka ahaa na ajir baad ka helaysaa wey. Rawaahu Muslim. وعن أبي موسى waxaa laga wariyey Alashcariy radi allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaala, nabigu wuxuu yidhi: alkhaazinu lmuslimu, alkhaazinu qofka khaazinka ee furaha hayo ee shaqaalaha ee furaha hayo, almuslimi ee muslimka ah, alamiinu oo aaminka ah, alladii kaasoo yunafidu fulinaya maa umira bihi wixii la amray, oo fa yucdiihi siinaya kaamilan asagoo kaamila, muwafiran oo yacni la oofiyey, dayibatan xaalay tahay mid tiib ku ah bihi asaga nafsuhu naftiisu, oo fa yadfacu u dhiibayo ila aladii kii umira lahu la amray bihi asaga, axadulmutasadiqayni labadii wax sadaqaysanaysay midkood wey, ama axadulmutasadiqiina kuwii wax sadaqaysanayay midkood wey.
Qofka shaqaalaha ama dukaankii ka shaqaynaya ama baqaarka gurihiisa hayay ee muslimka ahe aaminka ahe wixii lagala dardaarmo bixinaya, waxaas hebel sii baa leeyahay. Ninkii dukaanka lahaabaa sidaa leh, waxaas bixi, waxaana bixi. Markaasuu siduu ahaabuu u bixinaya, isagoo kaamil uhuu bixinaya, naftiisuna diib ay ku tahayoo waxaa bixi la yidhi oo sadaqii la yidhi wax xun oo dhibaato uu ka qabo male, naftiisu cariiri kuma ah. Labadii qof oo wax sadaqaysanaysa midkood buu noqonaya, midkii iska lahaa iyo asagii oo bixinaya. Isagana ajir baa loo qoraya, liannahu waa ninkii wax bixinaya oo maamulkiibu haya. Kan kalena xoolihii buu iska leeyahay, amarkii buu bixinaya. Labadii wax baxsanaysay midkood wey, axadulmutasadiqayni haddii musano laga dhigo, ama axadulmutasadiqiina weyo, rag badan hadday wax isku leeyihiinna raggii badnaa ee wax sadaqaysanayay mid ka mid a wey asagu, liannahu wixii buu sidii la doonayay buu u fuliyey wey. Mutafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin alladii yucdii, alladii ninkaa qaasimka ahoo aaminka ahoo yucdii bixinaya maa umira bihi wixii la amray. Ya axadulmutasadiqiin wey, kuwii wax sadaqaysanayay midkood wey. Walabaduu almutasadiqayni bifatxi alqaafi maca kasri nuuni almutasadiqayni cala tasniyati. Labadii wax sadaqaysanaysa waa ninkii maalka lahaa iyo ninkaa shaqaalaha furahayo. Wa cagsuhuna waa la wariyey cala aljamci, cala almutasadi, yani axadulmutasadiqiina la yidhaha, oo yani waayahay mutasadiqiina oo qaafkiina lahoosaba nuunkiina la kordhabo cala aljamci. Wa kilaahumaa saxiix, labada macnaha waa saxiix.